Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafduus hogaamiye oo rooga dalka Burkina Faso iyo waliba caasimada dalkaasi kulanka la qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Algeria oo iyo kuwada hadleen xiriirka lamada dal. Saasaato lamada gudoomiye waliba is afgordeena sidii xiriir khibradda iswadaarsi iyo samaysada lahaayeen. Shir jaraa'id oo iyo si wada jiraan qobadan ayaa waliba gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Algeria Suleymaan Shaynaan uu faahfaahin ku biyay walyaabo iyo iska afgordeen.
اللقاء كان مع السيد رئيس البرلمان في الصومال الشقيقة، تداولنا عدة قضايا مشتركة وتبادل الخبرات والتجارب، وتحدثنا حتى على إمكانية ضرورة استمرار التواصل فيما بيننا، وأن الجزائر تملك تجربة كبيرة في مكافحة الإرهاب، وخاصة من خلال ميثاق السلم والمصالحة الوطنية وآليات الأخرى في محاربة التطرف وفي صناعة السلم والأمن بين البلدين. ونحن إن شاء الله سيستمر التعاون فيما بيننا في نقل الخبرات والتجارب وفي التضامن مع إخواننا ومع أشقائنا في الصومال، وروابط التي تجمعنا كثيرة، وهي من هذا الباب إن شاء الله سيستمر هذا التعاون بالزيارات متبادلة بين البرلمانيين. شكرا.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waliba sheegay kulanka intii uu socday in iska afgordeen in la hoojiyo xiriirka lamada wadan iyo naytaway sidii wada shaqeyn dhexmarin lahayd lamada baarlamaana.
Wuxuu ku saabsanaa kulan oo labada baarlamaan si ay isaga kaashan lahaayeen khibradaha. Fii nafsi alwaqti Jazaa'ir waa la socotaan, Jazaa'ir waa wadan argagixisada in badan la soo dagaalantay. Baarlamaankana maadaama khibradaha qaar uu u baahan yahay, marka inaan iska kaashanno wixii khibradda labada dowladood.
Kulankan waliba usoo qeyb ku hayay kulamo gaargaar ah oo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu silaqaada madaxda ku qeyb galahay shirka midooda baarlamaanada dowlado Islaamka ee ku socda magaalada Ouagadougou ee caasimada dalkaasi Burkina Faso. Ibrahim Xasan Cali Ibrahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.